Maxaa ka socda Garowe? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhammaystiray xulashada magacaabista liiska aqalka sare ee Puntland. Xubnaha la sugayo inuu soo baxo oo liiskooda ayaa aad uga duwan kuwii uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, marka loo eego kuraasta la xidhay iyo kuwa sidooda loo soo celinayaba. Xafiiska madaxtooyada Puntland waxaannu ka ogaanay in madaxweyne Deni uusan tixgelin doonin kooxda la baxday Abaalka Puntland, sida ay sheegtaan, ee damcu kaga jiray soo laabashada kuraasta. Liiska soo bixi doona waxaa iska dhex waayi doona, ayay xoguhu leeyihiin, kooxihii 3da sano ku hurday xilsugayaasha ee Puntland First la baxay. Kooxdani ayaa u badnaa siyaasiyiin dadka ka xigsan jiray Puntland, markana iska dhigi jiray inay yihiin kuwa ugu mudan ee ilaalinaya Puntland, hase yeeshee wejigooda dhabtaa uu soo bixi doono maalmaha liiska aqalka sare. Koox kale oo liisku u quusgoyn doono waa kooxda haldoorka ama waayeelka Puntland. Kuraasta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aan hal kala fadhi aqalka sare midna xaadirin iyo Faroole waxaa la xaqiijinayaa in midkood uu meesha ka bixi doono. Kursiga gobolka Bari ee uu ku fadhiyo Senatar Mashruuc ayaa la sheegay in isagana laga qaadi doono, waxaana kursiga lala xiriirinayaa inuu noqon karo ama ay ku tartami doonaan haweeney ganacsado saaxiib la ah iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Siciid Deni uu hoggaamiyo. Kursiga gobolka Sanaag ka soo gala ayaa isaguna loo asteeyey in haween ay ku tartamaan. Senatar Siciido oo ku fadhida kursigan ayaa u muuqatay inaysan xajisan doonin kursiga, maadaama doonista Siciid Deni aysan ahayn soo laabashadeeda. Ilaa saddex wasiir ayaa la filayaa inay tartanka qayb ka noqdaan, kuwaasoo ololahoodu ilaa iyo xalay soo xoogaystay. Labada kursi ee gobolka Sool ayaa noqon doona kuraasta sida adag loogu tartamo marka la eego difaaca ay wadaan 17-ka kursi ee matala Sool. Kutalada Sool iyo Cayn waxa ay rabaan in kuraastooda aan lagu tuman sida kuwa gobolka Bari iyo Kansanaag. Brofesor Juurile mar kale waxa uu muuqanayaa inuu gabar la baritami doono, walow la sii calaamadeeyo kursigiisa inuu ku nasto senatarka waaye aragga ah ee Juurile. Waxaa sida muuqata meesha ka baxay doonista kuraaseed ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland oo muddo la tabinayey, iyo Cali Xaaji Warsame, waxayna u muuqataa in dalabkoodu wakhtigan uu noqday mid aan shaqaynaynin, inkasta oo Gaas ilo ku dhowdhow ay tabinayaan inuu kal horeba sheegay inuusan doonistiisa ku jirin wakhtigan. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxa ay bilaabeen dhammaan tartanka doorashada. Sida aannu xogaha ku helayno, Deni waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee dhaqaajinaya qabsoomidda doorashada. Marka dhan laga eego, Puntland iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul ee keliya ee hadda u muuqda ka dhawaynta heshiiskii u dambeeyey ee 27-kii Mey ee doorashada la gaaray. Labada maamul ee mataanaha ah ama loo soo gaabiyo Punjab waxaa muddo ay hor taagnaayeen heshiis doorasho, haddana iyaga ayaa bilaabay. Maxaa keenay isbeddelkan ayaa la isweydiinayaa, waxaana dadka faallaynaya ay ku soo koobayaan afar qodob. Sida xogaha aannu ku helayno, labada maamul ayaa aad u danaynaya dood cusub in laga furo habraaca doorashada si loogu soo koobo hal magaalo aqalka hoose. Waxa ay kale oo doonayaan in si cad loo saxo heshiiska qarsoon oo dhigaya inaysan jirin liis odayaal dhaqmeed oo marjac ah. Sida aannu ogaannay, waxaa meesha laga saari doonaa awoodda 135-ka oday ee doorashada. Laba, Deni iyo Madoobe waxaa haysta cadaadisyo maamulada gudaha ah, waxaana ay doonayaan in wakhtigan ay ismoogaysiiyaan tabashooyinka laga qaba hamaamulka, waxaana sidaasoo kale ay xoogga saarayaan in mashquulin xoogle loo aado arrinta doorashada. Saddex, labada maamul waxa ay rabaan inay xilli hore firaaqo u helaan ololaha doorashada aqalka hoose, waana xeelad cusub iyo farsamo haddii ay u shaqayso wax badanna rabitaankooda u dhaqaajin doona. Afar, Punjab waxa ay u muuqdaan inaysan sugaynin kaalmada caalamiga ah ee laga sugaya beesha caalamka, waxayna muujinayaan inay iskutashi ku dhaqaajiyeen tareenka doorashada kuna qabteen wakhtiga ugu horreeya. Tan ayaana ka dhigan in caqabadaha haysta saddexda maamul ee kale ay tahay in lacag la'aani ay jirto, xagga dowladda federaalkiina ay diidan tahay inay lacag ku taageerto doorashada. Dhammaan dadaaladan iyo arrimaha isgarab socdaaba waxa ay muujinayaan in labada maamul ay durbe ka shaqaynayaan dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii doonistoodu ay u noqon lahayd mid meel marta.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, Higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.